Ku weynaysaa sharaftii iyo karaamadii adiga aad lahayd ayaad ku weynaysaa. Dadkan waa dad dowladnimo jecel, dadkan waa dad maxaan ku irahdaa martida jecel, dadkan waa dad maxaan ku irahdaa reer nabad ah. Laakiin xilligii xilligii maaha, waqtigan horta waqtigii maaha. Ummaddana way baraarugtay, cid walbana maanta way istaqaanaa. Intaa kadib waxaan ku leeyahay, haddii Etoobiya aan usoo laabto, marka Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya, Koonfur Galbeed Etoobiyaanaan nahay afkooda lagama hayo, laakiin ayaa meesha laakiinta maxay tahay? Waxay tahay laakiinta Etoobiya Sheekh Shariif xilligii asaga ka horeeyey, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, Ilaah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf, Kornel Cabdullahi Yuusuf, ayay xoog ku soo gashay. Maraykan baana dabada ka riixaya, daba taagnaa oo gadaal ka taagnaa. Sheekh Shariif baa bixiyey rondiga labaad amba qaybta labaad. Marka labaad Etoobiya ay Soomaaliya soo gashay, mayaa soo geliyey amarkiisa ku imaaday iyo ogolaashihiisa 2012-kii iyo 13-kii? Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? Ummadda Soomaaliyeed waxaa ogaato asagaa keenay. Kadibna muxuu yidhi intuu baxay oo Jigjiga tagay oo dhaanta la soo ciyaaray, weli waraysi dheer oo bixiyey geedaha hoostooda isagoo fadhiya oo leh ama ama dheh Al-Shabaab ama dheh maxaan ku idhahdaa ubo, wuxuu u yaqaanaa nimankan ONLF dheh, gebigooda waa saaxiibada, waa isku mid uu yidhi. Heshiiska Etoobiya uu la soo galan wuxuu ahaa nin walba in la dhiibo. Way soo ahaatay Itoobiyaanka asagoo waddankan madaxweyne ka noqday uu keenay teeramkan teeramkii ka horeeyey oo madaxweynaha marka ugu horreysa uu noqonayay, asagii Itoobiyaankii oo weli jooga ayuu haddana soo laabtay. Intaa kadib Xasan maanta wuxuuna leeyahay Etoobiya waa cadowgayga. Hees baa la soo qaaday, 77 xusuusnow, sidii shalay aan ku yeelay 77 xusuusnow. Haba ahaatee ma xumee, horta safaaraddii Soomaaliya ayaa Addis Ababa ka furan, tii Itoobiyana Xamar bay ka furan tahay. Marka ugu horreyso dal adiga territorygaaga iyo sovereigntigaaga iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada kusoo xadgudbay, safaaraddiisa inay horta waddankaada ka dhex furnaato horta waajib maa marka ugu horreysa. Marka labaad, Koonfur Galbeed dadkeedii meel ay maanta ka sheegeen Etoobiyaanaan nahay anaga ma jiro. Laakiintaa waxay tahay Masar iyo Etoobiya biyo hoostooda ayay isku arkeen. Taariikhdana dib u fiiri, Etoobiya iyo Masar mar ay dirireen way jirtay, oy dagaal kusii sigteen weli, waxayna isku dhex arkayaan biyo hoostooda. Etoobiya waxay diyaarsatay biyo xireen aad u weyn oo la yidhaahdo daamkii Addis Ababa ee Chinaha ama Shiinaha uu dhisayo. 2 bilyan oo dollarna way ku baxday. Oo haddii 2 bilyan waa 1000 milyan, halkii bilyan waa 1000 milyan, bilyanka lamaad kalena waa 1000 milyan. Haba ahaatee marka Masar waxay ogaatay in Etoobiya haddii ay weerar ku qaaday ay garaacayso biyo xireenkaas, hadday rabto Masar inay burburiso, dee dayaarad ka baxdo Qaahira ka soo duusha ama Aliskandariya ka duusha ama Sharmasheekh magaalada la yidhahdo ka duusha, Addis Ababa ma tegi karto. Diyaaradaha Masar ay haysato taangiyadooda way yaryar yihiin, Maraykanka ku qiyaani, xataa Israa'iil ma weerari karto haddaynan haysanin diyaarad kale hawada shidaal ku siiso. Marka waxay cabiratay oo isfiirisay, is ogaatay, ay tiri Soomaaliya ayaa kaaga dhow. Maanta su'aal baan marka dadka Soomaaliyeedna weydiinaya, adigan kuu sheegaya: Masar hadday nala dagaal galayso, diyaar ma u tahay? Su'aashan in laga jawaabo. Magaalada Jilib iyo Kamsuuma, Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma, Bu'aale iyo Saakow, Galcad iyo Galhareeri, Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Ceelcadde iyo Ceelbuur, Masar inay nagala dagaal gasho diyaar ma u tahay Masar? Maya, diyaar uma ahan. Maxay u dooratay Masar meesha la yidhaahdo Ceel Berde amba Yeed oo Bakool ah iyo Feerfeer oo gobolka Hiiraan ah? Waa labada xuduudood ay dooratay. Intaasina waxay ku tusaysaa inay garoon ay xaarxaarato, kadibna diyaaradaheed meesha ay ka duulaan. Way awoodaa markaasi inay Addis Ababa daamka inay soo qarxiso, ay soo duqayso biyo xireenka. Laakiin Qaahira diyaarad ka bixi karayso oo Addis Ababa tegayso, Suudaan dul marayso oo Suudaan kasoo dul marayso, hawadeeda kusoo noqonayso ma jiro. Masarna ma haysato diyaarad kale oo hawada shidaal ku siis diyaaradaheeda. Masar ma waxay u timid inay Shabaab la dagaalanto mise Etoobiya inay iska dhiciso? Masar uma imaan inay Shabaab la dagaalantee, waxay u timaaday inay Etoobiya iska dhiciso. Hadday Masar Al-Shabaab inay la dagaalanto ay u timaaday, Waxay ka bilaabi lahayd ama qorshaha uu noqon lahaa Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma, Bu'aal iyo Saakow, Galcad iyo Masagawa, Budbud iyo meesha la yidhahdo ii sheeg iyo Ceelbuur. Hadday diyaar u tahay Masar inay nagala qayb gasho dagaalkaas, Soomaaliya garab ay ku siinaysaa. Laakiin diyaarad ka kacday Feerfeer, diyaarad ka kacday Ceelberde oo Bakool ah iyo Feerfeer oo gobolka Hiiraan ah, haddii Addis Ababa ay soo duqayso, dee Addis Ababa ma seexanaysa maantaba gantaal ay soo bandhigtee, dee Xamar bay duqaynaysaa, madaxtooyada ay duqaynaysaa, oo Bakool bay duqaynaysaa, oo Beledweyne ay duqaynaysaa, oo Feerfeer iyo Matabaan ay duqaynaysaa, oo waxay duqaynaysaa Janta Kuundishay duqaynaysaa, oo Maxaas bay duqaynaysaa. Dad Soomaaliyeed ayaa ku baaba'aya. Kuwa Bakool ku dhimanayana waa Digil Mirifle iyo Ogaadeenka meesha degan, kuwa Hiiraan ku dhimana waa Xabaadle. Marka sidaa darteed ayay og tahay, ayay og yihiin Digil iyo Mirifle. Marka dagaal ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya in Soomaaliya loo soo raro oo la keeno Masar, hadday cid ayada maanta Carab, magaca Carab oo dhan soo qaad, magaca Carab oo dhan maanta diyaar uma ahan in Soomaaliya ay hagaagto. Sadaam Xuseen ayagoo daawanayaa madax laga jaray, Khadaafi ayagoo daawanayaa la dilay, maxaan ku idhaha, Cali Cabdalla Saalax waa tii xukunka laga tuuray, Zayn Caabidiin binu Caligii Tunisiya xukunkaa laga qaaday, Sadaam Xuseeni oo ahaa ninkii Israa'iil garaacay 1991-dii oo 39 gantaal ku riday, gantaalkii 40aad yaa ayuhal carab yaa afartanaynayo oo la waayey, ayaa Carab ay ku daawatay in madax laga jaro. Deegaanka la yidhaahdo Camp David amba meesha la yidhahdo ii sheeg eriyada Rafax dhinaceeda ay Masar maalin walba boqolaal Falastiin ayaa lagu dilaa, madax looga jaraa. Masar xuduud ay ka xiratay. Ninka maanta xukunka hayana hooyadiis waa Israa'iil. Xisaabtana ku darso, bariga Itoobiya waxaa ku yaal saldhig qarsooni ay Israa'iil leedahay. Itoobiyana waa la ilaaliyaa oo Israa'iil, Maraykan iyo reer galbeed iyo Ingiriis baa ilaalsado. Marka adigoo Soomaali ah, haddii Masar ay Ceel Berde oo Bakool ah iyo Feerfeer oo Hiiraan ah hadday diyaarada ka kiciso oo ay Addis Ababa daamkaas soo qarxiso, danteed hadday gaarto dalka ma sii joogaysa, way ka baxaysaa. Raadaar ma lihid adiga. Soomaaliya raadaar ma lahan oo diyaaradaha Itoobiya markay falcelin soo sameeyaan u sheegayo. Hal raadaar baan leenahay Soomaaliya oo la yidhahda civil aviation, oo kan shacabka ah, diyaaradaha caadiga ah. Raadaar maanta ma lihid, diyaarada kaa difaacaya ma lihid, gantaala ma haysid oo diyaaradaha Itoobiya iskaga difaacay. Teeda kale waxaad ogaanaysaa xuduudahaadii min laga soo bilaabo Dhobley ilaa iyo meesha la yidhahdo isheeg Suufka, ilaa iyo meesha la yidhahdo Doolow, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Matabaan, ilaa iyo Balanbale, Balanbale oo Hiiraan ah, Matabaan oo Balanbale oo Hiiraan ah, Balanbale oo Galgaduud ah oo Marxaanka uu degan yahay, Janta Kundish amba meesha la yidhahdo Feerfeer oo Hiiraan ah, Bakool oo Ceelberde oo Bakool ah, Dhobley oo Jubbada Hoose ah. Intaba ciidan immigration ma joogo, ciidan xuduud ilaalinayo ma jiro. Shabaabkana waxay buuxaan oo ay dharaaran yihiin, ay dhooban yihiin Griley iyo Lagta iyo Ceelwaaq iyo Bu'aale iyo Saakow, Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma, Ceelcadda iyo meesha la yidhahdo Cali Gaduud Banaankii iyo meesha la yidhahdo Budbud iyo Masagawa iyo Bergaan iyo Ceelberde, meesha la yidhahdo ii sheegeen Ceelbuur, ayagaa heesta dhulkan oo dhan. Marka waxaan kuu sheegayaa ninaan raadaar lahayn oo navy bad aanan lahayn oo gantaal aanan haysan oo xuduudihiisa iska furan yihiin, biya ay ku murmayaan marka Masar iyo Itoobiya in Xamar loo soo raro, Bakoolna la keeno, Hiiraan la keeno, dee Allah lehe reer Koonfur Galbeed xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan. Itoobiyadii shalayna Sheekh Shariifaa saaray Xasan markuu madaxweynihii marka ugu horreysay uu noqday, asagaa amarkiisa ku soo galeen Itoobiya ku joogeen, asagaana baxayoo Jigjigana dhaanta ku soo dhelay. Mahad Salaadoo wasiir dowlaha madaxtooyada ah ayuu u soo saxiixay Ubba iyo Al-Shabaab, cid alaale ciddii idinku aad rabtin Itoobiya waa idinku soo wareejinaa, asagaa yidhi. Marka maanta wadaniyadda beenta ah, wadaniyadda beenta ah, Itoobiya cadowgeena waa haddii la yidhi, Kenya miyayna cadowgeyna ahayn? Oo 1967-dii Arusha Agreement, magaalada Arusha la yidhahdo dalka Tanzania ku taalo, lagu bixiyey dhulka NFD maanta loo yaqaano Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera lagu bixiyey, Kenya ay qaadatay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu saxiixay. Kenya miyaynan naga haysanin dhul? Miyaynan dad Soomaaliyeed haysan? Ciidankooda miyaynan joogin Kismaayo? Kenyaatiga maxay cadow u noqon waayeen? Intaasaa bad la isku haystay Farmaajo markuu joogay. Hal maalin ma aragtay nin Habiye ah oo ku hayo Kenya waa cadowgeeni? May. Nin Daarood baa madaxweyne Soomaaliya ka ahaa. Markaa cajalada say rabaan ay ayaga u rogtaan, bal u fiirso.
Farmaajo markuu dacwadda intaas la marayay, kuwii badda saxiixiyaa mucaarad ku noqday oo Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda uu ahaa, iskaashiga caalamiga, dowladdii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif madaxweynihii kumeel gaarka uu ahaa. Kuwii baddaa saxiixay oo Farmaajona ka soo dhiciyey ayaa haddana Farmaajo mucaarad ay ku noqdeen. Kenyatta dhul bay haysataa iyo dad Soomaaliyeed. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baana u saxiixay lixdameeyadii, 67-dii, heshiiskii Arusha ka dhacay, magaalada Arusha, dalka Tanzania. Inta Farmaajo uu joogay qof oo habi ah maaragta oo dhahayo Axmedowna 15 sano Kismaayo fadhiyaa, Kenyan dhul bay naga haysta, maantana badda inay rabtaa inay qaadato, ma aragta? Waa may. Marka Itoobiya dhul Soomaaliyeed way haysataa, waa run, laakiin maanta dhulkaas laiskuma haystee, maalinteeday noqon doontaa salaad waqtigeeda yeelkadeede. Maanta waxaa la isku haystaa Masar danteeday u timaaday. Masar hadday ummad u gargaarayso oo ay dad wanaajinayso, xuduudkaasi Rafax inay u furto reer Falastiin, ama 1 milyan ciidan bay leedahay, 200,000 askari dabaabadooda wad inay soo geliso ayay dukum daakum ka dhigi lahayd. Jaamacadda Carabta inay iskugu yeerto, safaaradaha Maraykanka ay iskaga raraan waddamada Carabta ayay awoodi lahayd. 43,000 qofood ayaa geeriyootay, 27,000 qofood ay yihiin habeen iyo maris iyo maxaan ku rahda waayeelo iyo carruur baa u badnaayay oo Gaza lagu laayay. Maanta aad u jeedid wadaad baa xabsi ugu jira dalka Sacuudi Carabiya. Daraad ninkii la dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ayuu u duceeyey keliya lagu xiray. Waddamada Carabta mid ka mid uu ku xiran yahay. Marka cayaar Masar iyo Itoobiya ka dhexayso, Masar biyahan Niilka ayay dadkeedii ku nool yihiin. Burkan iyo qamadigan iyo bariiskan iyo waxan iyo qudaartan biyahaas waay. Masar in yar hal galaas hadduu isdhima, hal koob biya haddii hoos uu webiga u laabtana, webiga Niilka waddankeeda dhex marana, Masar meel walba danteeda ay ka aragtay soo galaysaa. Ee Masar uma imaanin inay Shabaab ka saarto Kismaayo iyo Shabaab inay ka saarto Kamsuuma iyo meesha la yidhahda ii sheeg iyo Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aal iyo Saakow. Dantay u timaadayna dee ma ahan dee Masar oo biyo macaan difaacanayso. Biyaha macaan Masar ay difaacanayso laguma kombeyn garan karayo dhiigga Digil iyo Mirifle. Biyaha macaan ee webiga Niilka ah ee Masar difaacanayso, Itoobiya ay ka difaacanayso, laguma bedelan karayo dhiigga Digil iyo Mirifle iyo Koonfur Galbeed. Nimankan Hawiyaha waxay ku leeyihiin Masarna biyo macaan bay difaacanaysaa, annagana biyaha dhanaankaan difaacanaynaa. Way ula jeedaan Itoobiya bad bay rabtaa. Sheekadii badda layskala tagba hadda. Hadda waxay maraysaa sheekadan waxay ku soo gabagabowday Masar ayaa danteedii Soomaaliya u soo gashay. Masar waxay imaan lahayd 2007-dii, Masar waxay imaan lahayd 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, 11-kii, 12-kii, saddex ayay imaan lahayd Masar. Teeda kale Carabta anaga maanta soo nooma taqaano shacbu alfaqri walfawda walfaqiir, ishtibaakaat baynahum min 1991, xarbu lahliya bayna shacbu Soma, soo nooma taqaano ayagoo shishada nagu dul cabayo, telefisyoonka nagu dul daawanayay? Miyaynan ahayn Masar 2011-kii wasaaradda xergaha iyo saamanka qarax markuu ka dhacay, Cabdiweli Cali Gaas ra'iisul wasaare uu ahaa, Shariifna madaxweynaha uu ahaa, qaraxii ka dhacay yaa noo yimid? Turkigaa noo yimid oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa Rajab Tayyib Erdogan, asigii familkiisa. Carab maxay noogu imaan waayeen? Jabuutidana ma timid Erdogan markuu yimaaday kadib oo Ismaaciil Cumar Geele Xamar ka soo degay? Carab maa noo soo gurmata anaga? Waa may. Marka dhiigga Digil iyo Mirifle gorgortan uma ahan biyaha Niilka Masar iyo Itoobiya ka dhexeeyo. Sidaa awgeedii xildhibaanada Koonfur Galbeed marka xaq bay u leeyihiin in ay ka hadlaan, Baydhabo isugu tagaan, aayahooda ka tashtaan. Adeer, cid cid kale maanta uma dowladeen karayso. Nin guri iyo gaari iibsanayo maanta waxaama jeclaan lahayba inay ka dhabeeyaan. Haddaan u soo laabto tan marka guryahan ugu galaya, haddaan u soo laabto, Xuseen Maxmed Faarax Caydiid ayaa jooga. Anagii Itoobiya hal dal baan nahay, baasaboor aan isla qaadanayna yidhi wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo ahaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf. Kow, Cali Maxamed Geedi aa maanta jooga oo Addis Ababa ka keenay ciidan Etoobiyaan oo 300,000 ah ayaa maanta nool. Bootaani Ciise Caalin iyo Bashiir Raage Shiiraar iyo Maxamed Qanyare Afrax intii geeriyootay, intii nool ninaan Itoobiya tegin maa jiro aan hub ka soo qaadan, iyo Cusmaan Caato, hogaamiyii kooxeedii Soomaaliya oo dhan. Hadday Itoobiya dambiile lagu noqonayo, adigii shalay madaxweyne ahaa ayaad dhaanta ku soo dheeshay ood u saxiixday in la soo dhiibayo ciddii adiga kaa soo fakato. Heshiiskii adiga aad soo gashay ayadoo Farmaajo lagu xumaynayo dowladdiisii iyo Qeere, ninka la yidhahda Sambaloolshe ayaa Cabdi Xaashi telefoon habeenkii u diray, uu yidhi ninka muxuu leeyahay amarkayga Codkii ayaa la shiday, amarkayga waayuu yidhi, anigaa ogolaada Etoobiya, anigaa la heshiiyey Qalbi Dhagax, ayagoo ku xumaynayo. Markay ayagu dowlad noqdaan ay hoggaanku qabtaan, wadaniyad been ah iyo wax kale qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed la rabo in laga jiheeyo ayay ummadda la soo doontaan. Digil Mirifle marka maanta Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo Koonfur Galbeed guud ahaan by generally, Masar biyaheeda macaanka ayay ku dhex aragtay inay Soomaaliya ka difaacdo. Soomaaliyana laba buqcadood ayay dooratay. Buqcadda koowaad waa Feerfeer oo Hiiraan ah, buqcadda labaadna waa Yeed ama Ceelbirdo Bakool ah. Hadday Masar u timaaday inay Cali Dheere soo qabato, Baraawa saldhig ha ka samaysato, Muqdisho saldhig ha ka samaysato, Baledogle saldhig ha ka samaysato, Baydhabo saldhig ha ka samaysato, ha ku duusho Bu'aale Isaako, ha soo duqayso Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuman, ciidan ha geliso, saldhigga kalena Cadalla ha laga siiyo, Cadalla ha ka duulaano oo ha soo burburiyaan, maxaan ku dhahaye, cir iyo dhulbo hala galaan meesha la yidhahdo Ceelbuur, dhulka Murusadaha ee maanta Shabaabka haysto. Laakiin Masar danteeda u aragtay oo keliya labadan buqcadood oo ah Hiiraan oo Feerfeer ah iyo Yeed ama Ceelberdoo Bakool ah. Anugu waxaan leeyahay, maadaama ayagu ay yidhaahdeen anagana Soomaaliya haddaana nimanka Hawiyaha waxay yidhaahdeen, ama hoggaanka maanta u haayo ama siyaasiyiintooda, anaga biyaha macaankan, biyaha dhanaankan difaacanaynaa badda, Masarna waxay difaacanaysaa biyaha macaanka, anagana biyaha dhanaankan difaacanayna ay yidhaahdeen. Anagana waxaan leenahay Digil Mirifle, dhiigga Digil iyo Mirifle, biyo macaan oo Masar iyo Etoobiya ka dhexeeyo iyo biyo dhanaan oo anaga dhan naga wada dhexeeyo oo badda aan ula jeedo, dhiigga Digil iyo Mirifle labadan biyoodbo, labadan biyo, biyaha dhanaanka ee Masar, biyaha dhanaanka ee Soomaaliya ka dhexeeyo baddeena ah iyo biyaha macaanka Etoobiya iyo Kenya ka dhexeeyo, labadaba Digil Mirifle dhiiggooda laguma bedeli karayo, gorgortana uma noqonayo. Dhiigga Digil iyo Miriflena ma ahan hudhay dhar ahoo banaanka la soo dhigayo raqiis ah. Dowladnimadana waa heshiis guud ee bulsha ku heshiisay. Haddii la waayo taasna, reer reer kale maanta u jab habeen karaya ma jiro. Birimis biri dambaba waxaa laga baqayaa inay Buurama ka qaraxdo. Waa iska soo saareen nimankii Laascaanood joogay Dhulbaanta, waad ogtahay Isaaqa. Reer reer kale qarniga 21aad 2024-ka yacni uma dowladeen karayo. Haddii ay timaado marka guryi gelitaanka ay sheegeen, haddaan ka jawaabo, guryahan ugu galayna haddaan ka jawaabo, 40 milyan magaalada Muqdisho ku nool, 2 milyan iyo barba waa aniga markaan runta ka hadlo. Halkan ani adiga waxaan ka tirinay 30 degmo, 30 iyo dhowr degmo oo Digil Mirifle ayaga keligooda degan yihiin, aan cidna la degenin. Shacab ahaan kama hadlay, shacab way deganaan karaan, laakiin majority-ga inay ayagu yihiin, iyo dhowr iyo 20 degmo kale ilaa ay 50 kusii cagaagaynayso oo lala degan yahay. Dadna meeshaan ka joogaa. Shalay ayagaa ku candacoonayay Shabaabka waxaa u badan Digil Mirifle, maantana waxay ku leeyihin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u badan Digil Mirifle. Waa right, waa run, anigaa u badan, laakiin Shabaab weli aniga afhayeen iiguma jiro. Afhayeenkayga waa wasiirka ooqaafta arrimaha diinta. Koba ku tukadan Raxween ma ahan, Cali Dheere Raxween ma ahan, Sheekh Cabdilcasiis Raxween ma ahan, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Dulyadeen Raxween ma ahan, Axmed Diriir Raxween ma ahan, Sheekh Suni Raxween ma ahan, abwaankii daraad tagay Aadan Suni Raxween ma ahan, abwaankii daraad baxay oo Naageeye Nageeye kii la dhahay Raxween ma ahan, ninka la yidhaahdo Fuaad Shangole Raxween ma ahan, Sheekh Cabdilcasiis Raxween ma ahan, Axmed Canjeex Raxween ma ahan, Bilaal Raxween ma ahan. Soo maad garan? Ninka la yidhaahdo Axmed, ninka la yidhahdo Mahad Karatay Raxween maaha. Marka waa isfahamsannahay oo waan isla fahamnay. Haddii xildhibaan Xamar jooga ee Digil Mirifle ah gaarigiisa miina loogu xero uu geeriyoodo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna Shabaab ka dambeynina, nimankan ayagaa ka dambeeya, ayagaana dilay u dhaaran karaa, ayadoon arrintaa weli dhicinana caawo u dhaaran karaa inay ayagu ka dambeeyaan, ayna samayn doonaan taasi. Haddii taasi ay dhacdo, Koonfur Galbeed waxay ka tashan doontaa wax walboo ku saabsan dhulka inta maanta gacanteena ku jira, intii maqan way maqan tahay, ayay ka tashan doontaa waxay ka yeeli laheed federaalka la sheegayo, haddii cid gaar ah lagu naasnuujinayo iyo haddii heshiis bulshi uu ahaa. Aniga afartameeyadii ama UN-ka la tagayo oo anigu aanay idinlama noolaan kari, dad lala noolaan kari ma tihiine, ayagu maanta ha ku naasnuugaano, waxay rabaan ha sameeyaane. Shirqoolka ayagu maanta ay damacsan yihiin, askari askari aanan dhihin, maxaan ku idhahdaa, haddii xildhibaan Digil Mirifle ka tirsan ama Koonfur Galbeed laga soo doorta hadduu ku geeriyoodo qarax, wallaahi inayna Shabaab ka dambeynin, ayagaa ka dambeeya, ayagaana samayn doona. Maanta Soomaaliya wax walba waa raqiis. Ninkaad caawa adiga cil u qabtid $5,000 baad bixinaysaa, ayagaa fatwada soo saarayay ku leeyihiin. Walaal Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka dacwoonayaa walaal kaloo mujrim ah oo sirdoon looga shakiyay, ninkaa hala soo qaboojiyo, saasaa lagugu dilayaa, lacagtana waad bixinaysaa. Kadib ay soo qoreen sheeganayaan sirdoon ayuu ahaa dowladda shisheeye oo been ah. Ganacsiga xataa maanta saasaa la isku dilaa Soomaaliya. Haddaad maanta dukaan furatid wacays. Marka ustaadow, dal xuduudihiisa ay furan, birigii iyo badda ay furan yihiin, oo anagu aan ognahay heerkuu maraya maanta dalkan, oo isgaarsiintiisa gacanta aanan ku jirin, oo raadaar military aanan lahayn oo diyaaradaha sheegayo wixii hawada kusoo xadgudba, oo gantaal aanan lahayn, ayaa waxay kaa dhaadhicinayaan Masar iyo Itoobiya oo biyahan macaanka yani isku eryanayo in Soomaaliya loo soo raro. Masar hadday xaqiiqa ka tahay Rabbi iyo Rasuul, Maxamed Mursi ninka maanta ciidankan keenay, ninka Sisi la yidhahdo madaxweynaha Masar, wuxuu gacmihiisa ku dilay ninkii si xaq iyo xalaal ah loo soo doortay Maxamed Mursi. Aad og tahay maalintii la doortay ayuu tagay UN-ka Assembly September walba dhacayo, wuxuu yidhi lan natruka ghazata alwaxda ayuu yidhi, lan natruka kama dhaqaaqayno, kama tegayno, alghaza magaalada Gaza, alwaxda kaligeeda kama tegayno. Qasifaatu taa'iraat alxarbi cala Israa'iil, wuxuu yidhi qasifaatu taa'iraat alxarbi lilisraa'iil uu yidhi cala shacb alfalastiin lan natruka ghazat alwaxda mar, yani kama tagayno uu yidhi, Israa'iilna mar dambana ma isticmaali doonto uu yidhi diyaarada dagaal ah shacabka Falastiin dushooda uma isticmaali doonto. Wasiirkiisa gaashaandhigow ahaa isagaa laga soo adeejiyey, xabsigaa la geliyey. Waa tii ugu dambeysay maalintoo dhimanaan waad ogtahay wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa joogay magaalada Qaahira. Hal cirbad oo Imaaraadka ay keeneen ayaa lagu muday, lagu yiri maanta maxkamad baad leedahay, cirbadan dhakhtarkaadaa kuu soo qoray waa lagu durayaa, sonkortaada meel daranay maraysaa, ayaa lagu diliyo kow looga siiyey Maxamed Mursi. Eyga maanta joogo oo Sisi la yidhahda asagaana maanta ka dambeeyey, danteedayna usoo gashay Masar. Tan kale marka xusuusnow, Itoobiya haddii Bakool looga duulo oo Ceelberd ama Yeed ah, amba Feerfeer looga duulo Hiiraan ah, Masar labadan meelood ay sheegatay oo keliya, meel kale saldhig kama rabiyay tiri, meel kale saldhig aan ka rabo ma lahan aan ka ahayn Feerfeer Hiiraan iyo Bakool Yeed ah Ceelberd ah. Ogow marka Itoobiya gudaheeda waxaa ku yaala saldhig ay leedahay dowladda aan maamulka dowladda yaanan dhihin, maamulka sahnuuniyadda dhulka Falastiin xoogga ku haysta Israa'iil. Israa'iil baa saldhig ku leh. Itoobiya waa la ilaaliyaa, iyadoo caasimadeedii la qabsan rabo, ay mucaarad qabsan rabaan, waa tii la kala dhex galay burburkeeda, looma rabo inay burburto Itoobiya. Marka adigoo Soomaali ah oo hadda ka soo baxay oo xuduudahadii aanan yani xataa control kuu joogin, immigration kuu joogin, oo raadaar aadan lahayn, diyaarada aadan lahayn, migag aadan lahayn, oo ciidan badda aadan lahayn, oo lacag xataa ayna kuu daabacneen dalkaagii oo dollar la isticmaalo, ayaad waxaad adiga dhuuni raac ayaad raacaysaad rabtaa. Markii Masar waxa weeyaan waxay kaloo hadda soo geliyeen ay leeyihiin Masar iyo Itoobiya waxay isku haystaan, Masar ayaa UN-ka ka mid noqon doonta, UN-ka ay hoos tagi doontaa, Itoobiyana waxay leedahay anigan UN-ka laygu daray ciidanka nabad ilaalinaya Soomaaliya. Intaasay isku haystaan, maa inay biixiraan isku mahaystaan ay caawa soo geliyeen. Waa been, waa been. Ilaahay kama baqayaan dadkan, dadkan Ilaahay kama baqayaan. Shayga keliya aniga aan kula yaabay dadkan waxay yihiin siyaasiyiintan Hiraab ka soo jeeda intooda xumaatada iskugu sacbatuma. Shayga aan ka la yaabay wuxuu yahay been loo jeeday ummadda rabaan inay ka dhaadhiciyaan. Anaga marka shakhsiyadeennii ogow, Itoobiya maantada aan kula hadlayo caawadan gantaal ay soo bandhigtay, hub casri ay kala soo degtay isagoo banaankeeda soo baraha bulshada waa la wareejinayay, weliba ayagoo video ah la wareejinayay, waan arkay anaa Bashiir dhahay. Waxaan kuu sheegad ogaanaysaa annaga haddii Itoobiya Koonfur Galbeed ay dembiile ku noqonayso, shalay Gabra ayagaa raalli ka ahaa madaxtooyada u dhex fadhiyay, ninka ka dulqaadayna waa ninkii Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo Mareexaan waay asagoo ahaa. Midda kale waxaad ogaanaysaa xeradan Xalan la leeyahay Xamar ku taalo gumaysiga dhex fadhiyo 2014-ka laga saxiixday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 30 sano inayna cid soo gelin cidna ka bixi karin. Gabadhii uu dhalay Ilman maxaa lagu dilay? Sir ay ku dhex ogaatay Xalan dhexdiisa, sir ka soo dhex ogaatay. Markay shaqada ka soo baxday maskaxda la qaaday, qori rival oo Ruushiyaan ah lagu dilay, oo maxaan ku irahda European ah lagu dilay, oo nimanka meesha ku haysta ah. Gabadha ila al'aan yaa isweydiiyey dilkeedii?
Ribood laga qoray maaragtay, dad loo soo qabtay maaragtay? May. Kheyr iyo Farmaajo xaggee laga raacay? UN-ka intay xerada intay dhex tageen waxay yidhaahdeen nimankan faray horta markuu guuleysay ciidankii ka qaadeen, faray u sameeyeen ayagoo looga digayo. Way ku guuleyseen ciidanka in fara laga qaado, mushaarkoodana la siiyo. Tan labaad, Xalana intay dhex tageen waxay yidhahdeen safaarad walba container dhex fadhiso, ha isa soo diiwaan geliso. 6 biloodna safaarad walba containerka ha ugu guurto, safaarad walba meeshii Muqdisho ay kula haan jirtay ha dhisato. Tan kalena muwaadin walba waddankan soo galay oo Yurubiyan ah shaqada uu ka shaqeeya waa inaan ogaana canshuurra in laga qaada. Eelaboorka waxaa jiray 2017-kii ka hor albaab diblomaasi ay ka baxaan, habeenkiina wax laga dhoofiyey, maalintiina wax la soo geliyey, cid ayna baarin. Nimankan xukunka dadaan ayaga ahayn markay yimaadaan way maseeraan, madaxtooyadan kugu soo galay inay leeyihiin. Markay ayaga joogaan xaarkan ay dhex fadhiyaan. Finally, marka ugu dambeyn, anaga ka Digil ahaan, Digil iyo Mirifle ahaan, ustaad, waxaan kuu sheegayaa haddii la yidhaahdan Koonfur Galbeed dagaalkii 77 laba reer baa ku dhammaaday Koonfur Galbeed. Markii la yidhahdo dagaalkii 77 waa Isaaq iyo Raxweyn, ayagaa ku go'ay. Isaaqan dhankan waxay ka galeen Wajaale, ayagaa ku go'ay. Raxweyne Bakool bay ka galaysay. 5000 Soomaali baa geeriyootaa la yidhahdaa, ilaa iyo 10,000 inta udhexaysa. Wadaniyadda wax inagaga badanna maanta anaga ma jiro. Wadaniyadda wax inagaga badan maanta inayna jirin. Haddii dalkeena aanan jeclaan lahayn, idinkoo sheeganayo ciidanka ugu badan Soomaaliya xooga koonfur anaga waay, ayagoo leh riboodkay soo saareen muxuu yahay? Ciidanka ugu badan maanta waa Digil Mirifle, ayagaa sheegaya maanta. Haddii aan dalkeena anaga aan jeclaan lahayn, ciidankaba kuma biireen, anaga kumaba biiri lahayn ciidanka qaranka maanta ay ayagu kufaanayaan, ay leeyihiin Digil Mirifle ugu badan, afkooda inay ka cadaysanayaan 24-ka saac. Marka Masar waxay dooratay Hiiraan, Soomaaliyay markhaati ka ahaada, Ilaahow markhaati ka aho, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Masar waxay dooratay labadan buqcadood, Ceel Berd Ambiyeed oo Bakool ah iyo Feerfeer oo gobolka Hiiraan ah, si ay diyaarad meesha uga duuliso, ay daamkaasi biyo xireenka Addis Ababa usoo qarxiso. Etoobiya ma ku axsaanfalaysaa marka? Kuma axsaanfalayso. Meel alaale meeshii maamul uu ka jiro ama dowladda federaalka xarunteeda ay tahay madaxtooyada, raadaarna maanta Xamar kuma xirna. Dayniile waa la biliqaystay 91-kii u burburay. Gantaal lagugu soo ridayn cid maanta kaa difaacaysa ma jiro. Masarna danteeda hadday gaarto daamkaa qarxiso, ayba ogaato inay qarxisay, wallaahi ayadoon kula tashanin ayay militarigeedii awood bay Soomaaliya ooga baxaysaa. Wayna adoon weli ayagoon Soomaaliya la tashanay ka baxayaan, dantooda ay gaareen markaas.
Waay.
Ma ku boojeyneen marka.
Cornel Gele, su-aal baan ku weydiinayaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, beeshiisii uu la soo hadlay cawada, wuxuu ku yidhi hawiyow jaalla, hawiyow diyaar garooba, jaalla hawiyow midooba. Haddana taleefon baa loo diray, odaygii oynayuu wacay xildhibaanadii Mayland iyo ma arkayse Aadan Madoobe, qasnadaha ha la furo, Lafta Gareen taleefon inuu iga qabta lai ogolaado, hala igala hadlo, yaanan Baydhabo macnihii Lafta Gareen shir uusan kaga dhawaaqin aya ka tashiga Mayland, yacni Digil aw Mirifle iyo xildhibaanada macnihii Mayland yaysan Baydhabo aadin, garka iyo jilbaan idin haystaa, xildhibaanada Mayland raalligaraynaa idin siiyuu yidhi. Waxay ku yidhahdeen kaama ogolin saaxiib raalligarayn haddaad dhiibaysid, adiga iyo tolkaagii oo dowladda isku gaar yeelay oo aflagaadada sameeyey idaacadda imaada, ummadda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan u caddeeya inaad gefteen leexleexad aan lahayn aan ugu gefteen haddaan nahay Mayland. Mudaharaadyadii waan macnihi baajinayaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud lacagihii boorarka lagu qoray oo beritoole la rabay in Digil aw Mirifle ama xildhibaanada Mayland sawiradooda lagu gubo ama macnihi lagu caayo, lacagihii la diyaariyey, idaacadihii loo yeeray, waxaa weeye waa uu diiday, wuu booday. Madaale iyo Yabooh iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda hadda lagu dhegan yahay oo ma arkaysa macnihii lacagihii keena, wariyaashii, suxufiyiintii, dadkii la ballamiyey oo dhan. Marka mudaharaadkaasi inuu baaqdo, Xasan Sheekh Maxamuud oo cabaadaya nimankii Hawiye oo shalay toole daraad macnihii booteynaya iyo hadda maxay ka dhigan tahay Digil aw Mirifle haddii mudaharaadkii beri ay baajiyaan, macnihii inay ka adag yihiin Hawiye may tusaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa ustaad, horta wax baaqanaya anigu ilama haynuu baaqanayo, laakiin hal shay waxaad ogaanaysaa, Xasan aad iyo aad ayuu u khayaano badan yahay. Xasan khayaanadiisa ma dhammaato. Xasan waa lugooyo socota. Xasan dantiisa uu garanayaa. Xasan nin aaminaya maanta dadka aakhira jira oo maanta adduunku wixii ka dhacay gadaashooda aynan ogeyn, haddii dib loo soo celiyay arkaan, Xasan ma aaminaya. Xasan muslim iyo gaalo wax aaminaya ma jiro. Xasan iskaba daayee Koonfur Galbeede, shacabka maanta lacagta hala soo daabaco la yiriyo, soo doolarkan meesha ooga baxo uu diiday. Automatically lacagtan hawada ayaan ugu filno yirtanaan isticmaalaynaa si shacabka aynan uga bixin, maxaan ku yidhahdaa, sicir bararkan iyo waxaan.
Lacagihii daraad Beyle, Cabdiraxmaan Beyle, wasiirkii hore waan ii sheeg, maxaan ku rahaye, jaaniskan anagoo ka faa'iidaysana oo ku darayaaye, Cabdiraxmaan Beyle uu isaga ahaa, ii sheeg, wasiirka maaliyadda, lacagta uu soo bandhigaaye naqshadan aan samaysan doonaa Soomaaliya uu yidhi, maanta waa la diidan yahay, waa la diiday. War isgaarsiinta dalka in gacanta dowladda ay ku dhigto Xasan maanta diiday. 164 milyan ayaa lagu siiyaa la leeyahay oo loogu shubay Tanzania iyo Turki, loogu kala shubay Imaaraat. Haddaan uu soo laabto marka tan mudaaharaadka, horta fiiri, haddii xildhibaano ay gubaan sawiradooda Xamar ku dhex gubaan, horta dowladnimo waxa la yidhahda meesha way ka baxaysaa, waxa isqadarinna meesha wuu ka baxayaa ay taasi sameeyaan. Maxaan ku yidhahdaaye, anagu Koonfur Galbeed hal action baan ka rabaa oo keliya. Actionka aan ka raba waxay tahay si mar dambe sanadkii shalay wixii ka horeeyey, wixii kale kasii horeeyey, wixii kale kasii horeeyey, mar dambe taasuu imaanin. Xasan Sheekh hadday aaminaan, hadday Xasan Sheekh aaminaan, Koonfur Galbeed hadday aaminto Xasan Sheekh, ama waxaad ogaanaysaa jixinjixaasi kadib waxaa meesha soo geli doona oo bilaaban doonaan caawa kuu caddaynayaa, haddiiba ay Koonfur Galbeed jiljileecaasi ay qaadato, ogow dilkii ayaa bilaaban doona. Xildhibaan Faysal lagu dilay, Xildhibaan Bootaan lagu dilay, Xildhibaan Yacquub lagu dilay, xildhibaankii beesha Jareerweyne lagu dilay, 23 xildhibaan 2016-kii, 15-kii, 14-kii, kii ugu dambeeyey Xildhibaan Faysal oo Carab Saalaha uu ahaa ee madaxtooyada dhexdeeda maalintii shalay oo kale uu khudbeeyey baarlamaanku, uu Xasan runta uu sheegay maalin Jimca ay tahayna asagaa miinada loogu xidhay, madaxtooyada uu ku geeriyooday. Haddaan been sheegayo, Google ku qoray Xildhibaan Saalax sanadka la dilay iyo goorta la dilay iyo maxaan ku idhahdaa, ama YouTube-ka ka raadiyay khudbaddii u dambeysay oo Xasan Sheekh uu ku dhaliilayay. Xildhibaan Faysal shaar buluug ah ayuu watay weli, haddaan been sheegay, maalinta la dilayo meedkiis shaar buluug ayuu ku labisnaa. Hadday Digil Mirifle qaataan, ay ogolaadaan Lafta Garan wada hadal uu ka ogolaado, waxaa bilaaban doona halsiib waxa la yidhaahdo assassination ku dhufoo ka dhaqaaq ah, Shabaabaan dusha loo saari doonaa. Nimankana ma xishoodaan, waxaynan ka xishoonaynaa waxay tahay niman mas-uuliyiin ah Itoobiyadii shalay ayagu ay usoo durbaantumeen oo dhaanta kusoo ciyaareen, caanagelna kusoo dhammeen oo usoo saxiixeen Al-Shabaab iyo ONLF inay isku mid yihiin oo Etoobiya loo dhiibi doono. Maanta nimankii haddana kugu yidhi shalay ayagaa lahaa Etoobiya walaalaheena waay, maanta waxay ku leeyihin Etoobiya ogaada 7 7 sidaan ku yeelay weligaa xusuusno Etoobiya hees bay maanta noo qaadayaan. Dadka noocaasi ku dhaqaaqay wax walbana ka filo, haddana xusuus u laho Soomaalida. Soomaalida fiiri, past iyo future Soomaalida dhug uma hayaan sidoodaba, wax soo socdana ma.